Dhawaan maayo, Majeerteena loo dhawaan maayo, Mareexaana loo dhawaan maayo. Yaa bannaan marka? Warsangeli. Warsangeliga marka iyaga laftirkoodu waa, laakiin Dhulbahanta ninka keliya waxna dhangadayn kara waa ninkaas. Marka baasha innagaa soo gelaynaa, qadada markaasaynu helaynaa.
Tamaya horaan u ahayn, ma annaga naguma cusba.
Ra'iisul wasaare waynu ahayn, laakiin macnaha laa 20 years baan ka maqanahay ra'iisul wasaarenimada, moogtahay? 20 sanaan ka maqanahay, 2004 miya mise 5?
Maya, Siyaasaddii baynu fahnay, qaabka aha u dhigin.
Ha.
Siyaasaddii baynu fahnay. Awal kursiga Soomaali in wax lagu qabanayaynu moodayni.
Maya, siyaasadda awal waynu fahansanay. Cali Khaliif ugu landharisnaa waa siyaasad soo maraa, laakiin waxaan kuri 20 sano kursiga
Dhegayso diin, ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Awal waxa u haysanay kursigu hadduu madaxweyne ama ra'iisul wasaare yahay in dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa wax lagu qabanayo. Meeshaynu iska dhaafsanayn Soomaali waa tuuga la'aanta. Saaka tuug baanu nahay.
Ha, tuugaynu leenahay, ha, been fiicna.
Kursiga waa ku shaqaysanaynaa, dadka xoolihiisana waa ku dhacaynaa, waanu fahnay.
Haye.
Danta noo gaarka ana waa kaga shaqaysanaynaa, beelaha kalena waa ku kala qaybinaynaa.
Sax.
Maxaa kaloo meesha yaalba? Wuxuu laga shaqeeyaaba waa intaas.
Baste waxna waynu xadanaa, waxna waynu leenanaa, soo kay baa.
Dadkana waa kala qaybinaynaa.
Bes wixii qadada wixii Khaatumo ku haysana lacag baan siinanaa.
Maamulka SSC Khaatumana dad badan baynu kusoo kordhinaynaa.
Baasha waa sidaa.
Xitaa Habar Jeclaynu laad kaga soo cabaynaa, ka mid noqonaysa Habar Yoonis baa ka mid noqonaysa, inta soke waxaa ka mid noqon Ciise Maxamed, xitaa qayb baan qaadanaynaa.
Wallahi waa intaa.
Dadku Dhulbahantaa wada sheegto.
Ha, may walaale, dadku walaale macaan waa Dhulbahantay in lagu qurxiyo inaade warku ma jiro, intaas war ku dhan yahay.
Dadku kama liitaan meel roob ka daaya, xooluhu soo uma hayaamaan.
Horta hadalka inoona qaybiya, inoona qurxiya bahasha hana ka xumayn.
War waaba kuu daynayaa Yesu. Ma la yidhaahdaa Dhulbahanta afar jeeblaa xoolaha dee dadku kama liito, meeshii dhaqadaa un baa la aadayaa. Haddii xaggeenna uu ka dao dadkuba innagayna wada noqonayaa, wax kale oo jiraa ma jiraan.
Ha, baashu waa intaa, baashu waa baashu waa in la fahmo uun ya.
Waana idin
Waayahay, anaa ku soconaya, anaa ku soconaya marka diin.
Generaal siida bal wiilkaas Bulxan baan ka horreeyay, inaad Bulxan siiyo, Bulxan aye.
Inaadeer, waa mahadsantihiin.
War codkaagaa hooseeya dee Bulxan, oo maxay tahay aakhiraad ka soo hadlaysaa?
Hadda may maqashaa? Warniyo
Ya.
May maqashaa? Macaadi ma ahano.
War earphone-ka iska saar, earphone-ka iska saar.
Hadduu gaaban yahay saaxiib, ma hawshiina wata hadda waa iskalkin joogaya, ma haddaad maqli karin waa mahadsantihiin.
War earphone-ka iska saar, earphone-ka miyaadan maqlayn?
iPhone ka saaray xintaa, iPhone halaan baa xintaa ahaa.
Okay, bal war ninkii ma bal kelmadiisa ha tuurtay daye, si fiican u dhegeysta aye.
Ma saaxiib, waa mahadsantihiin. Haddaadan maqli karin ragga wadnaha ka qabamayo, ragga kaleeto oo bahasha wata u daa saaxiib.
Maya, soo hagaaji taleefanka, xitaa earphone fiican wax soo qaado. Sii daaya ninka la yidhaahdo general haye.
Niyo horta anigu waxa weeye siyaasadda Soomaaliya haddii aan ka hadlo, horta wax kaloo laga hadla meesha ma yaalaan, wax laysku hayana ma yaalaan. Waa arkaya adoo waxa weeye ku haya Hawiye dhegada badan buu geystay maanta, fideogaaga waa daawaday.
Haye.
Waxaan u gartay dee markii hore waxaan u gartay inaad tubarac wadido, waxa weeye qolyo xaggeeda waxa weeye wax ka magaciisiinaysid.
Maya, maya. Maya, maya. Waraac ma jirin, xaqiiqi ahayd, haye, sii daa.
Haa, nimanka Hawiye aniga horta xaggooda hadda lagama mari karo. Waxa weeye reerkii u horreeyay oo Soomaali ayagoo magac dowladeed wata waxa weeye ii soo gurmaday, ii yimid bayba noqdeen. Waxa weeye anoo ajaanib la diriirsano waxa weeye magaciisa maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jira lix iyo toddoba midkood weeye, inta kale Puntland marka laga reebo hal maamul oo isagoo dowladdiisii wax magaceedii ku soconaya yimid. Shacabka marka aan ka tago waxa weeye reer SSC waxa weeye yimid ayagu shacab ahaan u yimid. Marka aan ka tago cid kale waxa weeye noo timid ma jirin. Jubbaland baa waxa weeye Puntland dhaqaalaha u badan iyo dhibka u badan ba ay ku bixisay. Markii waxa weeye hadda SSC marka la yidhaahdo iyo Jubbaland, anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland inay weliba u dhiig badan tahay Puntland. Jubbaland weli wax lagama hayo. Waxa weeye maca madaxweynihii waxa weeye inta hadlay oo meel official yimid ma oran waxa weeye dagaalkaas waxa weeye waa kasoo horjeednaa, waxa weeye ama waa taageersanahay Puntland, cadowga waa kasoo horjeednaa ma oran. Markaan Hawiye hadduu madaxweyne noqonayo, xildhibaanka keliya waxa weeye mushaharkiisa ku deeqay oo yiri waxa weeye bahalkii in Cabdishakuur baama wataa anugu wiilka cayr ra'iisul wasaarena kuma qanacsanin. Haddaan anigu madaxweyne helayn waxa weeye in nin Hawiyaha madaxweyne helo waxaan ahayn ma rabo. Reer kale oo Daarooda inuu madaxweyne helo ma rabo. Ra'iisul wasaare haddaan madaxweyne haddaan helayn anigu, ra'iisul wasaaruhu qof bini aadan oo qof u shaqeeya weeye. Runta marka la sheego, madaxweynaha meesha jooga buu ra'iisul wasaaruhu u shaqeeya.
Marka haddaan aan madaxweyne helin, ra'iisul wasaaraha ha layska qaato. Waxa weeye intaasaan kusoo koobaya.
Taliyo boolis baad ka maarmi weyday, madaxweyne xaggaad ka gaadhi?
Taliyaha boolisku waxa weeye weligeed Puntland buu ka imaan jiray.
Baad banaanbax u samaysay, xaggaad isu xariifsay?
Fiiri, fiiri niow gorgorow, si caddi fadaysan anugu kulama hadlin. Waxa weeye siyaasad baan meesha ka hadlaynay. Taliyaha booliska Soomaaliya weliga Puntland buu ka imaan jiray, America ka imaanayay. Waxa weeye wiilkii uga Arsaleebaan waxa weeye ina diyaanana nin waxa weeye reerkiisu waxa weeye ay booska leeyihiin weeye. Hadduu qabtana anugu dhib uma arko, mana ka mudaharaadin, mana ku taageerinaa.
War Daaroodoo dhan baa wada qabtay. Ka ka horreeyey wuxuu ahaa Absame, Bartiruu ahaa. Kii ka horreeyey Dhulbahantuu ahaayoo nin Cumar Wacaysuu ahaa. Waa garatay, wax gaara ma aha.
Xijaar waa garanaya.
Walaale waa
Xijaar waa garanaya, laakiin Xijaar ninka ka horreeyay ma jirteen oo ah kursiga horta Puntland baa weligeed laga lahaa, moogta.
War lagama lahayna, dhegeyso, anagu Puntland baanu Bartiruhu ma Puntland
Adigu markii Xijaar ahaa waxa weeye Puntland ba ahayd, Puntland ba ahayd, Puntland baa saamigeeda ku qaadanaysa markii Xijaar ahaa taliyaha.
Haddeeraad aaminsan tahay xitaa inaanu Puntland nahay, taadaa wado oo madaxa gaala
May, haddeer ma aaminsan, haddeer ma aaminsan. Maxaan baabuurta calanka ugu sharaxaya haddaan haddeer aaminsanahay raggayga ku dhimanaya?
Dhegeyso walaale.
Haddaan aaminsanahay inaan Puntland tahay.
Walaale, waxaan Soomaalaa leh, dhegeyso horta, waxaan Muqdisho yaalla Soomaalaa leh, 4.5 na weeye. Daaroodkuna Puntland ma wada dego, nin walbaana xaqiisu walaale ka qaataa. Waad garatay, haddaad madax ra'iisul wasaare shalay weyday,
Horta meesha waxaan usoo koray inaan Diini laba kelimadood dhaho. Horta Diiniyow, waxaan ku dhihi lahaa Horta waa adiga leh
berrina madaxweynaad heli kartaa, dhibaato uma aragno. Markaa nin walba ciisaantiisa ceelkeeyi wataa Muqdisho yaa lagaga horrayn.
Horta
Gorgor, haddaan kuu jawaabo, Muqdisho, Muqdisho nin baahi u qaba ma ahi. Muqdisho waxa weeye waxaan kasoo noqon karay waa kasoo noqday. Ninkii laakiin ku cusub tahay waxa weeye shaf maran iyo calool maran kula ordayo. Hadda waxa weeye kusoo dhawo waan kuleenahay. Annagu waxay tahay Muqdisho waa soo aragnay, iyadoo nabada iyo iyadoo xunba waa soo aragnay.
Walaale, mushaharka in Cabdishakuur kumaadan qunuudoon hadaad waxaysatide, suuraha naga daayo, wataa Muqdisho.
Kan Cabdishakuur si Soomaalinimo ah buu mushaharkiisa igu taageeray. Waxa weeye inaan u mahadceliyana waa iga mudan yahay.
Horta generaalka Laba kelmadood baan dhahaya. Horta anigu dadkan leh Dhulbahantahan leh hawiyahan taageer.
May, nin baa dee nala murmaya, nin baa nala murmaya. Meesha muran maaha, nin walba ra'yigiisu dhimanaya, laakiin nin Gorgor la yidhaahdo qofku inuu cugdad qabo anigu calooshiisaan ka gartaa iyo suu u hadlayo moogta.
May anigu ra'yiga ka dhiibanaya, anigu sidaan ka aaminsanahay. Horta Dhulbahantahan leh Ma horta anaa mid kuu sheegaya, Dhulbahantahan leh annagu waxaan ku taageersanahay Hawiye inay meesha joogaan. War Hawiye Isaaq haddeer hadday TikTok isbacbacsanayaan, shalay markii ay Isaaq ku leynayeen miyay kuusoo gurmadeen? Harti baa kuusoo gurmaday, Daarood baa kuusoo gurmaday. Waxba Hawiye ha u niikinin. Waa nimankii shalay lahaa Irir Samaale, waa nimankii shalay Daahir Calasow lahaa war dada kan ha dhex boodinina, iska daaya futadaa ku dhex tuuraysaan dada kan nimanka la jeclaa. Shalay markii lagu leynayay Xasan Sheekh juuq kama soo dhihin. Hal mar keliya 8 bilood baa halkaa Laascanood la duqeynayay, hal kelimad ma ka yidhi? Uma dhaha dhul Soomaaliyeed baa la xasuuqaya, ma yidhaahday? Waxaan Hawiyahan iyo haddeer is haystaa iyo Isaaqan ma ahan.
Walaale, mar hore ahayd inaad garatid Gaalkacyo markaanu ku soo gurmanaynay shalay ahayd waa caadi walaale.
Waryaa, ninka la dhaho
Ma runta la isu sheegaya baashi
Taasi
horta horta
runta la istaabsiinaya.
dee runta laftigeedaanu kuu sheegaynaa ee dhegeyso.
way salaamaya.
Waryaalahe.
War Gorgor, inaadeer ma jawaaba, ma jawaaba.
Shalayna ninka haystay meesha madaxweyne nin Daaroodu ahaa, ka halkaa uga niikiyey carara ee ka tuurayna
Gorgor.
Maya, shalay
adiguu ahaa.
Waa sax, waa
Maanta annaga waxaad noo sheegaysaa ma jirtee.
shalay shalay markii halkaa
Gorgor, Gorgorow,
shalay markii halkaa futada markii
Walaale, meesha tan nin
adeer anaa u
futada halkaa lagu xasuuqayay oo
walba oo dantaada ka qaado.
wax yar iisug, anaa u jawaabaye.
aad ka qaxaysay Laascaanood ma ka soo hadlay Xasan?
Ninka la dhaho Arkow, Arkow,
Inaad meeg ha ka dhigin.
Ku maqlo.
Hadal baadna weydiisay, hadalkaan kaaga jawaabna. Horta inaadeer ne, horta inaadeer waxaa tiri Hawiye iyo waxbaad u niikinaysaan iyo waxbaad leedahay inaadeer iyo inuu madaxtinimo fulay waxbaad sheegaysaa waa hadda nala soo aaday. Ne horta inaadeer ma wixii waxaa tiri Harti baa kuusoo gurmado oo dagaal kula galay iyo shalay markaa Isaaq isdhaynayseen iyo waxbaadna tiri. Warnaba inaadeer horta mid baan kuu sheegaya. Horta niyo ma wixii wada dhalashaa mise wixii qadiyada? Annaka SC baa nala dhahaa, maamul baanu nahay, maamulka halkaa taagan baanu nahay. Wixii wada dhalashaa waa gaar oo dee taas lagaa baryi maayo. Haddaad shalay noo timo nala dhimato, nala dagaal nala gashay oo haddaanu shalay ragis haynay waa gaar. Laakiin wixii aanu annaku ka aragno meeshaanu danteeda ka aragno, ka SC ahaan, ka maamul ahaan, dee inaad waxaad rabtid adigu inaanu kula jeclaano sax ma aha. Oo adigoo maamula inaanu waxa adigu doonaysid ila jeclow sankaa naga gelin.
Iyo sax waa ku fahmay, waa ku fahmay. Miyuu ku aqoonsaday haddeer Xasan Sheikh? Miyuu maalinna ACC afkiisa kusoo qaaday?
Maya, ama hana aqoonsado haduuna aqoonsan Haddaba Ilaahay mooyaane aqoonsi
Marko, ma maqlaysaa?
Maalina kama
cid uguma baahan, laakiin adigu waxaad
Ma loo yar baad noo tahay adigu?
waxna ma aha.
Waa dheer, la dheer. Wareedha, may maqlaysaa? Horta
Oo ma loo yar baa annaga aqoonsigan Ma maamul maamul aqoonsi ka
Marco Arko maxaa ka
Aqoonsigu hay dambeeyaba, aqoonsigu hay
war bal diini ii yarkaadi.
Su-aasha ku
dambeeyo.
War bal diiniya u yarkaadi.
weydiinayo, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay
War ma maamul aqoonsi ka doonaad aragtay?
May Gorgorow aan dhex hadalka
Aduu dee maamul baa tahay, federaal ma tihid walaalle. Halkan wax ka jiraan
Anaa jecelay
maba kulihiiba war anaaba jecelba inaad maamul noqotid oo kula
baan anigu la goosanaya. Niyow dadkan waxsay u fikiraan horta.
War horta may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Okay, Gorgorow garaad, Gorgorow garaad, iisug ninka saa hadalkiisa isu fahano.
Horta federaal baa wax laga doorta. Ii yarkaadi diiniyo.
Federaalka waa la wada leeyahay four point five baa waddanka lagu wada joogaa.
Gorgorow maxaa iisug Arko maxaa rabtaa adiga? Macnaha maxaa leedahay Xasan Sheekh miyuu ku aqoonsaday baa?
Maya, anu waxaan ku weydiiyey shalay markii halkaa maatada lagu xasuuqayay Laascaano 8da bilood, Xasan Sheekh maalina juug ma uusan dhihin qadiyadaada. Waa nimankii is irirsamaalaysanayay oo Jabuuti intay tageen ku wada shiray inaana cidna ka hadlin.
Waa sax, waa sax. Ha.
Shalay adoo lagu xasuuqaya, ninkii Muuse Biixi gacanta u taagaya, adoo calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, isagoo madaxii Soomaaliyeed dhan matalaya, miyuu kuwa hadlay?
Sax. Sax.
Waa maya. Dan Hawiye kugu jirta ma jirto.
Aha.
Marka Isaaqan iyo Hawiyaan hadda TikTok isku qabsanaya ha u malaynina.
Okay, marka su-aal ma ku weydiiyaa adiga xaggee ka timid? Gobol ahaan xaggee ka timid?
Anuu reer bari baan nahay, Boosaasood baan nahay.
Okay, marka inaad waxaan ku weydiiyey, Hawiye soo ka Boosaaso buuxa maa walaalo? Maxaa Hawiye u caydhin weyda adiga? Maxaa aniga igu diraysaa Hawiye? Dameeraha iguma isma wasaane kuwa fiqishida mooyaane sii qaraabada nahay.
Hawiye anuu kuma dirin, laakiin maanta dan Hawiye uu Daarood u hayo ma jirto. Jubbaland buu halkaa damac inuu dagaal ku qaado Xasan Sheikh, Puntland buu culays ku hayaa, adiguusan ku aqoonsan. Marka ma fiicna meeshan iska dhexboodka iyo danteeda ka
Maye, waxaad ka dudeen annagaa maanta qaadanayna, waad ku mahadsantihiin Jubbaland iyo Puntland. Hadal kale hadal baa la saaraan.
Ka
Ama miyaanaan Daarood ahayn? Waxay Daarood kaleenka u xidhan.
Okay. Su'aal baan ku weydiiyey inaad rabto Aarka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Daaroodkiina dhinac ka raaca.
Su'aal baan ku weydiiyaa ninka la yidhaahdo Aarka.
Weydii, way weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Okay, aniga hadda
Cadka Daarood anaa qaadanaya saaka.
Iisug, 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 aan hadalka kala yara helno. Ninka la yidhaahdo Arkow walaal, waxaa la yidhi siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa male, ma garat? Labo, Hawiye waa kan Gaalkacyo walaalkaa ku ah ee aad isleefleefaysaan, ee aad Galmudugtiisa wadatid, ee aad waxaa weeye geesiga Galmudug gaabe ninkaa la qaadaysid. Horta Hawiye waa kaa wey.
Wareel ka xitaa ka raaceen Daaroodka ka shaqeynaya waa kuwe.
Idhegaysada walaale, wiilka
Waa salaam calaykum.
Iisug, nin daalayo, nin daalayo, iisug, boqor iisug.
Inuu hadaladi halka waan
Waa idin siinayaa dahay wixii de walaal hadalka aan qayb qaybsana qaylada joojiyaa.
Hay.
Hawiye waa ninka walaalkaa la ilkase oo darbi Daarooda ah ka la safatay wey, oo aad darbi Daarood gees ku feedhay wey. Marka walaal aniga Hawiye waxay kala dhexeeyaan bal iskaba dhaaf, ani dhulay bay ila leeyihiin, bakhaatumay ila leeyihiin, waxyaalo badan bay ila wadaagaan. Labo, Hawiye maanta ninkaa caynaysid, Xasan Sheikha caynaysid, ninkii magarasa gacanta sidaa idhahaa guulaysto Xasan Sheekh, Xasan Sheekh birmada Xasan Sheekh, xataa abwaanka heestaa sameeyey waa inaga wey, munaafiqiin baynu nahay darada baynu. Marka walaal maxaa iigu diidaysa hadaa quburaha geeska fagta, quburaha la faganayo maxaa iigu diiday aniga?
Horta mid aan ku dhaho, aad waxaad tiraahday arrinka Gaalkacyaha soo qaaday, arrinka wada degnaanshaha iyo Soomaalinimada. Aniga micnihi haddaan wada Gaalkacyo wada degannahay, micnihii taas ma ahan in anigu u niikiyey. Nin walba geli meeshiisuu ka joogaa. Meeshaan waxaa laga hadlayaa
Se aniga ugu niikiye, aniga Hawiye maxaa ugu niikiye? Aniga waa taageeray.
Adiga adigoo leh baan maxaa ku taageertay? Muxuu ku taray? Waa su-aasha ugu weyn. Bal muxuu ku taray?
Hadda adigu halkan ay isoo yuuban tahay, maxay tartaa?
Qadiyadii
Maxay tartaa?
Horta diiniyo mid kaletana way tahay. Xasan Sheekh meesha yaa geeyey? Ninka Xasan Sheekh meesha geeyey soo dini ma ahayn?
War dee hadalkana soo hordhiga, dee hadalkana soo hordhiga.
Diniyo ma Diniyo marka marka markaan baa aerofoon caadi qaatay ma marii dhiibti Diniyo
May, maxaa ka faa'iiday? Maxaa ku taageertay?
Ah, okay, Bulxan baa siinaya soo gabagabeeyey aarka siida.
Maxaa ku taageertay? Waa su-aale.
Aarka soo gabagabeeyey Bulxan waa ku siinaya.
Mar keliya igu wareejisay.
Sababtaasaan ku taageeray maanta qadiyadda SSC uu noo qabtay. Bal sheeg, bal hal wax oo la garan karo.
Aarka oo muud galiyo meesha wax kuma haysiin.
Okay, siidaa Bulxan.
Iga jawaaba, hal wax uu nii taray ii sheeg, yani wax rabnaa.
Kenya leedahay.
Annaga kuu sheegayna, bal Bulxan baa siinanaya, siidaa.
Horta waxaan waa mahadsantihiin horta kulligiin. Niman yahow, horta inaynu waxyaabaha qaarkood in la isku khaldo anugu ma taageersani.
Haye.
Siyaasadda Khaatumo iyo